Kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, isku-duwayaasha wasaaradaha kala duwan iyo wafdi ka socda xukuumadda Somaliland aaleen saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood, iyagoona ka warbixiyey waxa uu daaranaa kulanku, waxaana ka mid ah hadalladu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waa 21-kii Nofembar 2018. Kulankeenani wuxuu kulan ballaaran oo muhiim inoo ah guddidii nabadgelyada, wasiiradii wafdidii martida inoo ahayd, saddexdii wasiir, wasiirkii biyaha, wasiirkii howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maayirkii degmada, taliyaha qaybta iyo guddida nabadgelyada, barasaabka. Amuurtaynu isugu nimi isuduwayaashii gobolka iyo dhammaan hay-adihii dowladda oo aan cidi ka maqnayn. Amuurtaynu isugu nimi muhiimaddeeday lahayd mid waa xaaladii guud ee nabadgelyada gobolka iyo horumarinta. Amuurta labaad waxay ahayd barnaamijka shaqo qaran oo isaguna ka socday muddo 7 casho ah magaalada, oo aad moodo dadkii siyaalo kala duwan loogu sheegay ama in tafsiir saxa ka helin. Labadaa qodoba waxaan rabaa inaan labadaa qodob xoogaa tafaasiira ka bixinno. Marka ugu horreysa, shirka waa ku ammaanan yihin, waana ku mahadsan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda. Markii aynu sini wuxuu ahaa uun dardaaranku wuxuu ahaa nabadgelyada xoojinteeda iyo wada shaqayn guud si collective dowladdu inay isugu xidhnaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waftidan martidayno inala joogto xukuumadda ka tirsan. Taa iyada saasaynu u deerinaa dhammaan amuuraha jira wadajirka in looga qayb qaato, dhammaan hay-aduhuna mid walba ay shaqadeedii gaarka ahayd wadato, hageday noqoto horumarin, hadday noqoto nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya, waadna ku mahadsantihiin. Wasiiradana waa soo dhaweynaynaa mar kale. Qodobka labaadaan rabno inaan halka ka hadlo, ka caddayno aniga maayirka degmada iyo dhammaan anagoo isku dhan, muurta shaqo qaran waa arrinta muhiimaddeeda leh. Muddo sannaday soo socotay. Sanadkaa waxaa ka shaqaynayay hay-ado gaaroo loo askeeyey oo agaasinkeeda leh iyo dhammaan golaha xukuumadda. Muddaa looga doodayey doorka amuurtani leedahay ee loo sameeyey waa mid aad iyo aad u muhiima. Waa habkii shaqadani ay ku shaqo geli lahaayeen dhallinyaradu. Markii la hindisayay ujeeddooyin badan baa laga lahaa: in dadka loo xaqsooro iyo gobollada laga lahaa, in dadka jaamacadaha ka baxaya ee digriiga sita ay xuquuqdooda helaan baa laga lahaa, oo ay aqoontu shaqayso, ay muhiimaddeeda iyo priority-gooda yeelato. Waxaa kaloo laga lahaa inaanay eex iyo maaragtay cadaalad la'aanay ka dhicin ee ay dadku aqoontooda iyo ku tagaan. Waxaa kaloo laga lahaa dadka shaqaalaha dowladda noqonaya in la xereeyo oo la
Siduu guddoomiyuhu sheegay, dee waxaa halka maanta shir aan ku gallay isuduwayaashii aan cida ka maqnayn gobolka, maamulkii degmadii gobolka, guddigii nabadgelyada, wafdigii ka socday dowladda dhexe ee wasiirka howlaha guud, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shirkaas wuxuu daaranaa sidii kolley loo dardargelin lahaa.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.